Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Maanta qisada aan noo wado waxay ka dhacday dalka Suuriya, waana qiso murugo leh oo dhibaato leh. Dalalkana ani ma sheegi jirin, laakiin maanta waxaan u sheegaya waxay tahay qisada ayay qeyb ka tahay inaan dalka sheego, waa lagu qasban yahay, waana qiso xanuun badan. Insha Allah qisada inta u gudagelin ka hor, waxaa jira dad walaalo ah, inkastoo kommentiyada qaar aan soo qaatay, qaarna ii dhiman yihiin, intii aan kasoo tagay iga raali noqda, waa u noqon doonaa insha Allah. Waana soo qori kartiin kommentiyadiina dadka ducada iyo u baahan oo muraadyadana leh. Waxaan kasoo qaatay qofka ugu horeeya waxa waaye waa Xamdi Axmed. Xamdi waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo, Ilaahay ajir ha idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaa iisoo duceysaan in uu Ilaahay xanuunadan i haya caafimaad igu bedelo oo aan hoyan karo, oo aan yani ka hoyan karo, aan ka hergeli karo. Ilaahay waxaan ka baryaa daawo deg deg ah inuu iisoo igu arsaaqo. Idinkana sidoo kale wax walba oo muraadkiina ah Allaha idin siiyo." In laysku duceeyo way fiican tahay. Xamdi walaashin way noo duceysay, iyadana caafimaad taam ee Ilaahay ha siiyo insha Allah. Annagan ducadeed Allaha noo aqbalo. Qofka labaad waxa waaye Aamina Maxamed Faarax. Aamina waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo, shaqo la-aan ayaa i hayso, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo." Marka insha Allah labadaas qofaan kusoo koobaa. Video kaleento aan ku xigo aan dad kale kusoo dari doona insha Allah. Qisada inta u gudagelin ka horna, waxaa jiro gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo talo u baahan. Waxay tiri, muxuu ahaay, waxaan jiraa 18 sano, waxaan ku jiraa dugsi sare, form fourka ayaan ku jiraa, iskoolka ayaan dhammayn rabaa. Waxaa jiro wiil aan isla soconay muddo. Wiilkaas waxay tiri isku qabiilna waa nahay, isku xaafadna waa deganaa jirnay, laakiin waxay tiri da ahaan xoogaa wuu iga weyn yahay. Muddo ayaan wada soconay, yacni macriifaa naga dhexeyso ehelkeyga iyo ehelkiisa, yani familkeyga iyo familkiisa way is yaqaaniin, isku qabiilna waa nahay. Wuu shaqaystaa, sheekaan dhex martay, waa isjecelnahay, waxaan rabnaa inaan isguursano, laakiin dhibaatada i haysataa waxay tahay, wuxuu yiri waxaan ku dejinayaa guriga familkeyga, anigana muxuu ahaay waa ka labalabeynaya ayay tiri inaan reerka la dego. Asagana muxuu ahay reerkiis asaga u weyn, waana laba bahood, aabiis laba bah ayuu ka dhintay. Waxay dhahday marka labada bahba asaga ayaa biilo. Aniga markii aan ka dalbaday oo aan dhahay banaanka i deji, wuxuu i dhahay banaanka kuma dejin kari, maxaa yeelay aniga ayaa labada reerba biilo, guri kaloo saddexaad ma furi kari, gurigeenana annaga ayaa iskale, guri ayaa waxaana ka bilaa banaan qolol, qolalkaas ayaan ku dejinayaa. Marka gabadha waxay ka baqaysaa hadhow isku dhac iyo dadkiiyo ehel ah oo isjecel beri inay isku xumaadaan. Marka maxaan sameeyaa? Guurkii iyo dib ugama laabo kara meesha aan taaganahay, codsigaas ii soo jeedin way igu adag tahay. Marka waxay tiri maxaan sameeyaa? Ma guursadaa, guri reerka ma degaa, mase iskoolkayga aan iska dhamaystirtaa oo waqti waa haystaa weli ayay leedahay. Marka insha Allah lasoo taliya. Anigana koley wixii aan dhihi kara waa soo dhahay, adinkana taladiina muhiim waaye. Marka insha Allah walaasheen waxay sugaysaa taladiini. Qisadeena ay haddana gudagalaynaa. Qisadan saa idin sheega waxay ka dhacday dalka Suuriya. Qisadan Suuriya waa ogtihiin, 10kii sano lasoo dhaafay dagaal aada iyo aada u xun ayaa ka dhacay. Dadkeedi way kala firxadeen sida annaga dadkan u kala firxadeen oo kale sanado hore, inkastoo weli aan sii kala firxanayno ilaa hadirtaan. Marka gabadhan waxay deganaayeen ama reerkan waxay deganaayeen magaalo dhaho Xumus, waxayna degaanayeen yani dad oo waxay ahaayeen magaalada daafaheeda, yani agaarkeeda. Hadda matal markii la magaalada Muqdisho oo kale, magaalada Muqdisho daafaheeda, yacni xoogaa magaalada ka baxsan ayay deganaayeen. Af Carabi waxaa la dhahaa riif Xumus, riifka waxa waaye daafaha magaalada. Almuhiim, habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid koox labisan oo dharkii dowladda ku labisan. Markii ay soo jabiyeen oo guriga gudaha usoo galeen, waxay qaateen guriga wixii alaab yeelay, telefishinadii, talaajadii, wax walba oo guriga lagu dhaqmaayey. Guriga waxay ugu tageen muxuu ahay mutuneelka oo keliya ah, wax walbay qaateen. Odaygii way xirxireen.
Markii ay xirxireen way dileen, xaaskiisii sidoo kale way xirxireen, way dileen. Markii intaas ay sameeyeen kuma ekaan, waxay sameeyeen gabadhiisii weyneed oo gabar yar ahayd markaas soo baxaysay ayay waxay intay la galeen qolka ay farxumeeyeen, way kufsadeen gabadhii. Aabaheed wuxuu maqlayay oohinteeda markii la farxumeynaya. Markii ay soo dhammaysteen oo ay soo baxeen, intaas kuma ekeysan, wuxuu sameeyey ninkii xakumayay asxaabtan wax ku farxumeynayso, odaygii ayuu kabihii buudka uu gashnaayo wejiga intuu ka saaray uu gadaal gadaal u tuuray. Odayga dabcan markuu fadhiyo wuu xirxirnaay, wejigana candhuuf uga tufay, hadallo xunxun oo meelka dhac ah oo ah "Hilibkaagii hortaada ku cunay, maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Gabadhaadii hortaada ku kufsada, maxaa iga qaadi kartaa?" Odaga markaasuu habaaray. Marka wuxuu dhahay: "Insha Allah تموت بين أهلك، إن شاء الله يقتلوك بين أهلك وما تلاقي أحد يدافع عنك." Waxaa lagugu dili doonaa bayn ahalkaada, mana heli doontid qofku daafacdo. Odaygii markii habeenkii gabadhiisa la kufsaday, magaalada xaafadda u deganaa laga maqlay gabadha oohinteeda, in ciidan soo galeen iyo gurigan in la dhacay oo buuqi iyo zaxmadii xaafadan ay wada og tahay. Odaygii wuxuu isdhahay: "Xaafadda waxba kuma yaalo, gabadhaada lagu kufsaday, adiga lagugu dilay, iskaga tag." Magaalada ka guureen. Intay u socdaan, meel u socdo ma yaqaano, wuxuu u haysta male, shil ma haysto. Way iska dhaqaajiyeen, way lugeeyeen. Mararka qaarkood waxay helayeen dad qaxaayo oo hore usii dhaweeyo, mararka qaarkood way sii lugeynayeen, inkastoo inta badan ay lugeynayeen. Markii dambeeto waxay soo gaareen magaalada Dimishiq agagaarkeeda, dhexa gudaheed ma soo gelin, yani nawaaxigeeda, Muqdisho nawaaxigeeda marka la dhahay oo kale. Waxay yimaadeen meel dhahayo Riif Dimishiq. Riif Dimishiq markay imaadeen, riifka yacni waa dadka xoolo dhaqatada magaalada agagaarkeeda degan waaye. Nin oday ayaa ka hor yimid. Wuxuu dhahay: "Intee ka timid?" Wuxuu dhahay: "Magaaladaas ayaan ka imaaday, dagaalo xuna ka socday, dhibaato fara badan ay soo gaartay. Soo dhawaa," wuu yiri. Habeenkii wuu soo dhaweeyey, cashuu u sameeyey. Habeenkii meeshay ku casheeyeen, muxuu ahaay, waa yani si fiican loo marti qaaday. Marka wuxuu dhahay: "Intee u socotaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Aniga meel aan u socdo ma aqaani, waa iska socdaa. Waxa aan nin hantidiisa la dhacay, wax aan haystana ma jirto. Ka warnuu dhahay, masracadeyda saddex qol ayaa ku taal." Masracada yani waa beerta. Ninkan waa beeraley oo beerihiisa dhex degan. Saddex qol ayaa ku taalo oo jikadeeda iyo musqulaheeda iyo wax walba ay ku dhex yaalaan. Ka waran haddii aad dhex degtid ood masracada iiga shaqaysid, anagana aad nala noolaatiin, adi iyo xaaskaaga iyo caruurtaada, oo wax alle iyo waxa anaga cunayna aad nala cuntiin, wixii xaq aa u leedahayna aan ku siiyo oo raatib eh? Markaas wuxuu yiri: "Waayahay." Habeenkii meeshay ku wada casheeyeen. Kadib saddexdii qol ayay degeen, saddexdii qol ayay ku noolaayeen. Marka ninkan oo soo haajiray iyo odaygii soo dhaweeyey waxay ahaayeen laba oday. Waxaa ka dhexaysay, waa isfahmeen, way iswareysteen, waxay noqdeen laba qof oo saaxiiba oo isku wanaagsan. Laakiin ninkan soo haajiray mar walbo niyaddaa ka jabsan, mar walbuu isla hadlaa, mar walbuu murugeysan yahay, asaga dhan wuu maqmaqan yahay. Marka wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay adiga? Hadda magaalada waaba ka timid, hadda waa shaqaysataa, ilmaha meel ay kuu degan yihiin." Marka magaaladan uu usoo dhawaadayna dagaalo kama socdaan oo sida meesha uu ka yimid ma ahan. Marka maxaa ma isdejisid, uu dhahay. Markaasuu wuxuu is dhahay: "Marka u sheeg qalbigaaga wixii ku jiro." Marka wuxuu dhahay: "Aniga magaaladii aan ka imid, gabadhaydaas heblaayo ima ujeedaa, horteeda lagu kufsaday, ma qari kari intaan ka badan. Gabadhayda weji ma sii kari. Aniga markii la kufsanayo ma daaficin, tabar uma aanan haynin, rag iga badanay ahaayeen, rag hubaysanay ahaayeen." Marka wuxuu yidhi: "Gabadhayda aniga weji ma sii karo, ma daaficin, xaqeeda uma qaadin, saasaan usoo haajiruu dhahay. Murugtan ihayso iga muuqatan," wuxuu yidhi, "waa gabadhayda murugadeeda." Marka wuxuu dhahay waxaas, wuxuu yidhi, wax walbo qoraal waaye, gabadhaan hadda dhibkuu ku dhacay, magaalada dagaalka ka socdan waad ka timid. Marka wuxuu dhahay: "Ha ismurjinin, insha Allah dhibkiinan dheef Ilaahay idinkugu bedelo." Niyadda u dejiyey. Kadib wuxuu arkay odaygii soo haajiray qolal kala dejiyey. Qol ka mid ah ayaa waxaa ku jira telefishinno iyo talaajo iyo alaab tiro badan. Hadduu fiiriyabo waa alaabtiisi asaga uu lahay. Dabcan odagaana markuu soo haajiray wuxuu soo socday 200 oo kilomitr uu soo socday. Mararka qaarkoodna saa idin sheegay wax ma haysan, wuu soo lugay intaas 200 oo kilomitr wuu soo lugeynay. Almuhim, alaabtiisa markuu arkay wuxuu dhahay: "Alaabtan heblaayo kaale." Xaaskiisa u wacay, wuxuu yidhi: "Alaabtan alaabteena anaga ma ahan oo aan ku dhaqmi jirnahaa.
Waa iska aamuseen, waxay dhaheen alaabteena waa, laakiin waa iska aamuseen. Odaygii uu weydiiyey marka guriga kusoo dhaweeyey oo masracada iska lahay ama beerta lahay, wuxuu dhahay alaabtan meesha ku aruursan yaa iskale? Markaas wuxuu dhahay wiilkayga ayaa ah askari oo ka shaqeeyo Xumus magaalada la dhaho. Marka wuxuu dadka haajirayo ama qaxayo waa alaabtoodii. Marka wuxuu dhahay alaabta hadduu arko alaab raqiis ah wuu soo gadaa, intuu keenaa, wixii annaga u baahnayna waa ka isticmaalnaa, wixii aan u baahnayna waa lasii gadaa, wixii annaga u baahnaa waa ka isticmaalnaa, waxaan u baahnayna waa lasii gadgadaa, waa lasii xaraashaa oo wax yaru ka raadsadaa. Wuu iska aamusa. Marka intaas markay isdheheen kadib 4 bilood kabacdi waxaa yimid wiilkii odagan uu dhalay oo alaabtaas meesha keensaday. Odaygii iyo odayga kale oo isla fadhiyo oo qol fadhi ah fadhiyo oo wiilkii soo galay. Odaygii marka soo haajiray markuu arkay wiilka indhuhu taaga, marka adiga miyaa xaaraamiyahow, kalbiyahow, eeyahow? Odagii wiilka dhalay odagaanu dayaa, wiilkuu dayaa, maxaa dhacay? Odagaa marka wuu fahmiyey, yacni xaqiiraa tahay, muxuu ahay dhibaatada ii geysatay. Odagaa marka waa ku dhamaatay wiilkiisi inuu yahay ninkan ninka dhacay oo alaabtaas meesha ku jirta, xataa alaabtiisa ay tahay oo gabadhiisa uu xoogay, magaalada ninka uga soo haajirin inuu dartiis yahay, maadaama wadankaas dagaal ay ka socdeen. Haddana dadka tuulooyinka degan sidoodaba bistoolada iyo qoryo way haystaan. Odayga markuu ogaado marka inuu wiilkiisa yahay ninkan gabadha, ninka gabadha kufsaday oo ninkan dhacay oo soo haajiriyey, marka uu ogaaday inuu asaga yahay, wuxuu soo qabsaday bistoolad u tiil, maadaama wiilkiisna askari yahay, dalkana dagaalo ka socdaan, bistooladaha iyo qoryahana meel kasta markaasoo kale iska yaalin. Wuxuu soo qaatay bistoolad, wiilkiisii afar xab ku dhuftay. Wuxuu dhahay ey adig amaan ah inaa aabbo u ahaado may sharafni, yani sharaf iima ahan dadkii. Yani wuxuu dhahay god ha loo qodo, ha lagu tuuro kalibkan, aniga wiilkayga ma ahan. Marka wuxuu dhahay inuu dadka dilo uu dadka dhaco, gabdhaha islaameed kufsadana aniga tarbadeeda ma ahan. Ninkan xaaladda uu ku jiro anigaa og, uu gabadhiisa dhibaatadaas u geystay. Marka wuxuu dhahay qofkii janaasadiisa ku dukado ama duugtiisa ka qayb galo ama isku dayo inuu iisoo tacsiyeeyo, aniga iyo asaga cadowtinimaa naga dhexeyso, la iigama tacsiyey karo, sabar Allah kaasii la ima dhihi karo, janaasadiisna ma laga qayb geli karo. Ey dhintay waaye, god ha loo faago hana lagu rid, uu dhahay. Marka hadda qisadan maxaa ka fahamteen? Maxaa ka fahamteen qisadan? Waxaa laga fahmaya waxay tahay, wuxuu dhahay odaga markuu dhibka u geystay, horta qofkii xaq islaameed galo meel dheer ma tagayo. Wuxuu dhahay insha Allah waxaad ku dhimi doontaa gurigiina dhexdiisa, qof ku daafacdana ma heli doontid. Wallaahi qisadan waaba qisadan la rumaysan karin waayaba. Sidii u dhahay ducada madluumkana mustajaab waaye, Ilaaha ducadiisa yani u ajiibay. Ilaahayna suu usoo waday ninkan gurigii aabihiisu soo geliyey, gurigii aabihiisuu yimid, wuuna kashifay. Dadka xaaraanta iyo billiqada cunan sidoodaba meel darna u dambeyso. Marka sidii ayuu ku dhintay, habaarkii sidii uu u habaaray gurigiisa dhexdiisa lagu dilay, guriga aabihiis dhexdiisa lagu dilay. Weliba qof aan loo qabsan karin oo dacwo loo qabsan karin oo waxba aan la dhihi karin oo wiilkaas maxaa u dishay la dhihi karin oo wiilkina gardarro lagu haysto, yacni gar lagu haysto, uu qaldan yahay. Wuxuu dhahay ey dhinta waay, godka ha lagu rido. Marka ducadii siduu Ilaahay usoo daahiriyey ayaa qisadan waxay ka tahay cajiib. Gabadhan Ilaahay xaqeeda ugu qaaday, aabaheedna Ilaahay xaqeeda ugu qaaday, ninkaasna sidiisaba waa kalab dhinta waaye, ey dhinta waaye. Marka asxaabtii sharafta, maanta qisas ayaa noogu talagalay. Video hadduu kugu cusub yahay, maxaa dhihi jira, like ii saar. Haddii markii kugu horeysa aad tahay isoo booqanaysin, subscribe ii saar. Intaan videoga mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.